Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo weliba si kastood noola socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku falanqayn doono xaaladda waddanka Itoobiya iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee wadamada Geeska Afrika iyo khilaafaadka biyo xireenka webiga Niil ee muddooyinkii u dambeeyeyba u dhexeeyey dowladaha Suudaan, Masar iyo Itoobiya oo isku maandhaafsan haatanna sidii looga wada hadli lahaa arrimahaasi guud ahaan marka la fiiriyo. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kaleeto qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ah ee waddanka Itoobiya, weliba kuwa ugu waaweyn deegaanka Oromada, oo qaadacay doorashada inay ka qayb galaan, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo fariin u diray wadamada qaaradda Afrika. Fariintaasi talow maxay tahay? Waa qodobada aan ka hadli doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aan ku bilownay, dowladda Suudaan waxa ay soo jeedisay in ay ku soo biiraan wadahadallada iyo wadaxaajoodka u dhexeeya wadamada saddexda ee Masar iyo Itoobiya iyo Suudaan, in ay kusoo biraan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Africa, sidoo kaleeto Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka. Arrintaas waxaa markii ay soo baxdayba ka biyo diiday dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daruurtay. Waxa ay Suudaan arrimahaasi ku micnaysay in dowladda Itoobiya ama guud ahaan Midowda Africa uu ku fashilmay wadahadalladaasi, aynana suurtagal ahayn in xilligan lasii dhowrto arrimaha la xidhiidha biyo xireenka iyo khilaafaadka wadamadan u dhexeeya. Waxayna doonayaan in dhiig cusub lagu shubo wadahadallada, sidaas darteedna ay kusoo biraan dhinacyadaasi. Dowladda Itoobiya, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya Dina Mufti oo ka hadlay arrimahan waxa uu sheegay in aysan marnaba suurtagal noqon doonin, diyaarna aysan u ahayn in cid kaleeto ay soo farageliso biyo xireenka webiga Niil. Sababaha ugu waaweyn ee dadka arrimaha siyaasadda indheindheeya ay sheegayaan in Itoobiya ay ku diidan tahay wadahadalladan, qodobka koowaad waxa uu yahay soo jeedintii dowladdii Maraykanka ee ahayd in biyo xireenka Itoobiya aysan buuxinin inta heshiis dhaba laga gaaraya, taasi oo Itoobiya iyo Maraykanka halka uu khilaafkoodu ka bilowday ahayd, laakiin xukuumaddii Donald Trump ayay ahayd wakhtigaasi. Sidaasi la mida dowladda Itoobiya, kadib muddooyinkii u dambeeyey baadigoob badan oo arrimaha taariikhda biyo xireenka webiga Niil iyo heshiisyadii wadamada reer galbeedka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa horay ay u gaareen 1929-kii, ayay Itoobiya cadaalad darro badan tirsanaysaa iyo in 70% Masar la siiyey biyo xireenka webiga Niil, taasi oo ay diidan tahay ayna leedahay marnaba suurtagal ma noqon karto arrintaasi. Horay ayaa tacadi noogu dhacay iyo dhibaato oo aan uga oomanayn biyihii annaga naga soo bilaabanaya iyo webigan oo xuquuqdiisa u badan aan annagu leenahay, sidaas darteedna ma yeeli doono in ay cid kaleeto na dhexdhexaadiso. Waa sida ay dadka arrimaha siyaasadda wadamadan indhaindheeya ama arrimahan wax ka sheegay ay sheegayaan. Sidoo kaleeto waxa ay dowladda Itoobiya diidan tahay in haddii wadahadalka ay yimaadaan dowladahaasi ama Qaramada Midoobay, Maraykan, Midowda Yurub iyo Midowda Africa la isugu wada yimaado, in Masar halkaas ay credit gooni ah ku heli doonto, sababtuna ay tahay dowladda Maraykanka oo Itoobiya xilligan aysan isku fiicnayn ayna u aragto inay si weyn dhanka dowladda Masar ugu janjeerto. Laakiin halka Itoobiya ku doodaysa oo ah in wadahadallada Midowda Africa keli loo daayo, sababta ay arrintaasi u doonayaan waxa ay tahay in ay Itoobiya aaminsan tahay in haddii Africa arrintan aysan ka dhex bixin ay iyagu creditka ugu badan helayaan. Sidoo kaleeto wafdi ka socda dowladda Congo oo iyadu hogaanka haysa xilligan ayaa iyaguna Itoobiya soo gaaray, inkastoo ayna si gooni ah uga hadlin arrimahan dhinaca wadahadallada iyo rabitaanka Itoobiya iyo kan Masar, laakiin waxay ka hadleen xiisadda in la dejiyo, wadahadalla la isugu yimaado. Waxaa laga filayay kadib markii ay isbedeshay hanaanka hogaanka Midowda Africa in hogaanka ay la wareegtay dowladda Congo uu keeno in dhiig cusub lagu shubo wadahadaladii iyo khilaafaadkii iyo ismariwaagii faraha badnaa ee wadamadan u dhexeeyay, laakiin waxaad moodaa inuusan ilaa iyo hadda wax badan arrimahaasi guud ahaan iska bedelin. Laakiin xiisaddu waa ay sii kordhaysaa, waxaadna moodaa khilaafka wadamadan u dhexeeya in uu sii xumaanayo, waxayna isugu jawaabayaan goobaha fagaaraha iyo warbaahinada. Waxaadna moodaa waxa keliya hadda socda in ay warbaahinta maciin bideen oo halkaasi ay isdhaafsi dhinaca warbaahinta iyo hadallo kala duwan Ay sheegayaan dowladda Itoobiya waxyaabaha ay ka eed sheegatay ay kaga soo horjeedsatay Suudaan waxaa ka mid ah in ay Suudaan ku eedeysay inay kooxo kasoo horjeeda dowladda ay taageerayso. Dina Mufti wuxuu yidhi, annagu dowladaha dariska ma faragelino, oo waa uu diiday arrintaasi iyada ah gebi ahaanba. Sidoo kaleeto maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaad ogeydeen gulufkii ka socday Suudaan iyo Masar iyo CCO Suudaan yimid, iyo in ay labadaasi wadan wadeen dhiilo lagu tilmaamay mid aan u wanaagsanayn xaaladda xilligan ka dhexaysa wadamadan saddexda, xiisadana sii kordhinaysa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa isaguna qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay in wax kasta iyo cid kasta oo ka qabta dood arrinta la xiriirta gudaha waddanka Itoobiya iyo sarreynta sharciga in ay ka qanciyaan. Xilli uu madaxweynaha, aan idhaahday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu ka hor hadlahayay Golaha Midowga Afrika dhinaca ammaanka u qaabilsan, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso in laga taageero sidii uu sharcigu ku sarreyn lahaa. Waxa uu ku tilmaamay waxyaabaha gudaha waddankiisa ka socda iyo dagaalkii deegaanada Tigreega lagu qaaday mid sharciga sare loogu qaadayo laguna soo celinayo hanaanka sharciga. Waxa uu ka codsaday dalalka Afrika in ay garab istaagaan Itoobiya, islamarkaana uu dalkiisu wajahayo olole caalami ah xilli uu doonayo in sharciga dib loogu celiyo. Halkaas waxaa ka muuqata in cadaadis dhinaca dibadda oo weyn uu ku socdo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taana uu u adkaysan layahay. Waxaana filayaa marar badan oo hore inaan arrimahaas iyaga ahaa idiin sheegnay in cadaadiska Itoobiya lagu hayo uu sii ballaaranayo. Haddana kow ma joogto, inta xukuumadda Joe Biden ay caga dhiganayso keli ayaa la sugayaa, oo waxaa la filayaa inuu isbeddello waaweyni yimaadaan, kuwaasi oo noqon doona kuwa ka farxiya ama ka nixiya Itoobiya. Inta badanna haddii adayga Abiy Axmed ee xilligan uu sii socdo, waxaa loo arkaa oy dadku sheegayaan arrimaha siyaasadda indhindheeya in culays badan la saari doono dowladda Itoobiya. Laakiin Abiy Axmed waxaad moodaa inuusan dhag jalaq u siin doonin arrimahaasi iyaga ah gebi ahaanba. Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ee waddanka Itoobiya, gaar ahaan xisbiyada ugu waaweyn kana soo jeeda deegaanka Oromada, ayaa iyaguna waxay gebi ahaanba qaadaceen doorashada la filaya sanadkan gudihiisa bisha Juun in ay waddanka Itoobiya ka dhacdo. Waxa ayna sheegeen in handadaad iyo hujuun mar walba lagu hayo sababteed aysan suurtagal u noqon doonin inay dowladda la tartamaan ama xukuumadda hadda joogta ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Halkaas ra-iisul wasaare Abiy Axmed labo ayaa labaduba ka wajahayaan. Mid dhoosha ayuu ka quslayaa oo in axsaabtii ugu waaweyneyd ay leeyihiin doorashada kama qaybgeli karo sababo jira awgood, oo qaarkood dowladda lagu eedeynayo xirnaanshaha Jawhar Maxamed iyo rag kaleeto, iyo axsaabtii oo xafiisyadoodii la xiray. Taas waa arrin caalami oo dhibaato ayay u keeni kartaa Abiy Axmed, oo la dhihi karo daacad kama arrimaha doorasho hufan oo xor oo xalaala inay waddanka ka dhacdo. Dhinaca kaleetana inay ka fadhiistaan dan ayaa ugu jirta, oo xisbigiisa PP cid kusoo awood dhowaan karta aynan marnaba doorashadan ka qaybgal. Xisbiga OLF ayaa ka mid ah xisbiyadan, waxa uuna sheegayaa dhibaatada dowladdu ku haysa marka la fiiriyo inayna suurtagal ahayn doorasho ay ka qayb galaan, iyada oo xaaladda guud ee waddanka Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey gebi ahaanba ay deganayd marka la fiiriyo gudaha, laakiin lagu mashquulsanaa arrimaha doorashooyinka iyo axsaabta oo tartan xoogli uu ka dhex socdo ayay haddana arrimahani soo baxayaan. Waxaadna moodaa in waddanka Itoobiya uu xiisado kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba uu wajahayo. Arrinta biyo xireenka webiga Niil iyo khilaafaadkan aan kor kusoo xusanayna waa waxyaabaha dowladda Itoobiya caqabada weyn ku ah iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed marka la fiiriyo sida uu xaal xilligan yahay guud ahaan waddanka Itoobiya. Waxaan xilligan, daawadayaal, intaas kusoo gabagabaynaynaa sheekadaasi ama warbixintaasi koobnayd ee aan uga hadlaynay guud ahaan xaaladda Itoobiya iyo arrimahaasi caqabadaha ee waddanka Itoobiya ka taagan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.